Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij aan ugu talagalnay in aan uga hadalno taariikhda Boqor Cabdi Ibraahim, innagoo weliba uu nala fadhiyo maanta oo arrimahaasi aan su'aalo ka weydiin doono Chief Cabdi Maxamed Cabdi Rabe oo loo yaqaano Chief Cabdiiley, chiefkii hore ee Korkora. Chief Cabdiiley, marka koowaad kusoo dhawow Sahan TV channel.
Waa dhowhay, Haashimow.
Marka labaad, waxaa tahay taariikhyahan. Cabdi Ibraahim waa kuma horta?
Cabdi Ibraahim waa nin Soomaali ah oo qabiil ahaana Ogaadeen ah, boqorna soo ahaa. Ibraahim Cabdi Ibraahim Cali Faarax Jibriil baa la Guuleed.
Waan gartay. Haddii bal aan yara milicsano halgankii dheeraa ee Boqor Cabdi Ibraahim, halkuu ka soo bilowday, xilligee uu soo bilowday, sanadkee?
Haashimow, su-aal fiican baad weydiisay. Taariikhdana waxaa weeye wax badan baa laga bartaa. Cabdi Ibraahim aabiis boqor ma ahayn. Goormaa la boqorday, intee lagu boqorday, iyo waxaa weeye halganka sida ku qaaday. Horta Ogaadeenka, qolada Ogaadeen la dhaho, waxay deegaan u yihiin Ogaadeynaya meesha la yidhahda. Waqtigaa dowlad ma jirin, qabiil kastaaba meeshuu joogo asagaa isku dowlad ahaa.
Waa gartay.
Haddaad soo baxdo ood imaato meel, waxaa qasab ku tahay qabiilka joogo inaad ka mid noqoto. Marka Ogaadeenkii baa xagga ka soo baxay, qaar waxay imaadeen gobolka Bakool la yidhahdo oo nimanka Raxan Weynta ay degan yihiin, khaasatan weliba qolada Eelay. Halkaasuu ka soo bilowday boqorada Cabdi Ibraahim. Waxayna ku dhacday waxaa waye Ogaadeenkii oo ka mid ahay sandanadaas meeshaa ka jirtay, nin la yidhahdo Boqor Rinow Abarjino yaa xukumay. Nin fiican buu ahay oo ninka la yidhahdo ilaa ama roob keen ama Rinow keen. Yaa wuxuu qabay gabar qurux badan oo Mareexaan oo Urmidiga oo la yidhahdo Seynab Ikow. Ikow waxaa loogu bixiyay qurux bay ahayd. Ilaahay asbaabta waxay ahayd Cabdi Ibraahim baa wuxuu gabadhii ninkii yuu haweystay oo kala baxay. Ninkii igu gabadhii ninkii uu haweystay waxay tidaahay, ma anoo boqorka iqaba, anoo iqaba Boqor Rinow maad i haweysatay? Haa wadhe, maxaa Boqor Rinow muxuu yahay? Soo bini aadin ma haddaad geesi tahay. Waxay tirahay markaan bunka udubhaya imaaba dhabta iga fariiso. Ayadoo bariso bunka udubhayso dhabta uga fariistay. Wuu arkay, wuuna garanayay. Maalin dambe dadku iskugu yeeray. Berigaas Soomaalina ma dhihi jirin, ajibaa la dhihi jiray. Soomaalida waxay baxday 1900 bay baxday, Soomaali ma jirin, ajibaad dadka Soomaalida.
1900 iyo ebirkii ka horreeyey.
Ka horreeyey ajibaa la dhihi jiray.
Ejibaa la dhihi jiray.
Ajibaa la dhihi jiray. Marka Haa, maya, Soomaali ma jirin, ajiba dadkan Soomaalida ajibaa la dhihi jiray.
Soomaali iyo qabiil hebel iyo
Geed buu aaray, ajigii isku yiri, ajiyow, xaaskaygii waxaa haweystay wiilka ina Ibraahim Cali ah, wax dhaha. Wuu booday, wuxuu yidhahdee, war ama naagta ii fur aan guursaday, ii fur aan guursaday, idil Allah kuu daro, Daaradoo dhan hakaa daba kace. Dadka marka la xukumayo meesha ku jiran Daarood baa yaa ka buuxa, Ogaadeenka ha ahaadaan. Boqorka nin fiican buu ahaa, wuxuu ka baqay meesha isku dhac inuu ka imaado.
Boqorriino.
Boqorrino waa Abarjin. Gabadhu islaantuu furay. Marka Ogaadeenkii iyo egan waxaa kala irdhoobeen qoladii marka iyada meesheeda la joogay. Egan hadda isma dhex joogi karaan. Cabdi Ibraahim baa la caleema saartay. Egan haddaa sida adi soo egna adiga noo tali. Ogaadeen baa caleema saartay Cabdi Ibraahim.
Ogaadeen mise eji?
Aji baa caleema saartay, aji, laakiin Ogaadeenka u badnaa. Haddii caleema saartay halkii hadda cidihii waa lis qoonsaday.
Isku dhacaa imaaday.
Isku dhaca imaaday. Eelay Reebo, dagaalka aad maqashay Eelay Reebo meeshu ka dhacay way. Cabdi Ibraahim saan buu soo diray gobolka hadda loo bixiyey la yidhaahdo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ilaa carrada niman loo leeyahay oo looda aad u haystaan yaa qani ku ahaayeen. Nimankii baa sahan Ilaahay masitay loogu tagay. Waxaa la leedahay la soo degno, waa diideen. Waxay dhaheen, xeerkaan haddaad qaadanaysiin qaata, annaga waxaan caabudnaa Abajabano, wax la dhaho Abajabano, Abajabano haddaad caabudaysiin Soo dega.
soo dega.
Nimanka haddii Soomaalida mejiga dad ahludiin bay ahaayeen. Warkii waa cuntami waaye. Cabdi Ibraahim wuxuu faray in cidihii la weeraro. Cidihii baa la weeraray. Nimankan niman geesiyaal oo inkaaran haddaad maqasho qolada ayada Ilaahay masataaye waa carareen ba uun laga taambadiyey moog. Niman geesiyaal baa dagaal baa dhacay. Dagaalkii waa looga taambadiyey. Dagaalka caadadiis waxaa weye haddii la dagaalo dad baa taambadin. Si loo soo socday, loo soo socday, loo soo socday, yaa waxaa la imaaday meeshan hadda la dhaho Afmadow.
Afmadow baa waxay noqotay saldhigii Ilaahay mise taaye dadkii boqorka u ahay Cabdi Ibraahim, oo markaa Ogaadeen ba u badan, waxa kale waa minority. Ogaadeenka markaa boqorkooda Cabdi Ibraahim.
waa Cabdi Ibraahim.
Egay halkaaf ka dhigteen, Ilaahay mise tahay, fadhi ka dhigteen. Allankan waxaa ku yaala ceelkii Cabdi Ibraahim, wuxuu ku yaalaa Afmadow, waxaa la dhahaa ceelkii Gaalow baa la dhahaa. Hadda boqortooyada iskale, boqortooyadii ree Magan yaa iskale. Halkaa markay joogto dagaalka halka uu imaaday Ogaadeenkana markaa uu yahay, waxaa hogaankan Cabdi Ibraahim u hayaa, waxaa imaaday nin la yidhahdo Magan Yuusuf oo ree Cabdilla ah oo ree Orfa ah oo ree Magan ah. Wuxuu yidhi boqornimada Ogaadeen anaa u lahaaya, waxaan rabaa ani inay lii boqorado. Maxamed Suweer buu la baxay. Waxaa ka daba haddana imaaday la yidhaahdo Xasan Cusmaan, Xasan Barjin loo yaqaano, asna xagguu ka imaaday. Wuxuu yidhahda waxaan rabaa Cabdallow inay boqornimada anigan ani lii boqorado. War boqornimada xagga waxaa iska leh qolo la dhaho Bahre Saacad, waa Bokor Aadan oo ree Axmed, ree Aadan Gool eh, ree Samane, ree Aadan Goole. Ama aan noqdo ama Cabdallahi boqorado, waa la boqoraday. Marka igana waxay noqday Ogaadeenka wuxuu noqday saddex hogaamiya: Cabdi Ibraahimkii hore sii jiray, Magan Yuusuf iyo Xasan Cusmaan, halka muxuu ahay Xasan Barjin. Halkii baa dagaalkii laga wada qaaday. Saldhigana wuxuu ahaa Haa, ninba madaxa eh.
iyagoo 300.
Ninba madaxa, ninba aag buu lahay bacd marka.
Aad iyo aad.
Ninba aag yuu lahaa. Aagaa bidaxda xagga ee waxaa lahaa Xasan Barjir, aagaa boorantana waxaa iska lahaa, Ilaahay mise tahay, muxuu ahay ninka la dhahay Magan Yuusuf. Aagan dhaxana waxaa iska lahay Cabdi Ibraahim. Wixii sidaa ay ahayd, markii dambe nimanku waa fogaadeen, waa la soo wada guuray, laakiin Maxamed Suweer qaar baa ku haray Afmadow. Waxaa la imaaday Waasow. Ayadoo Waasow la joogo oo libintaasna la haysto, gaaladina la laayahay, yaa waxaa duulan kiciyey, waxaa duulay ninka la dhaho Magan Yuusuf. Meel la yidho Buuna, ani ma arkin, oo ku taalo galbeedkii Wajeer.
Wajeer North.
Haa, yuu Booran ku galay, gabagaba u dhigay bacd, gabagaba yuu dhigay. Gabagabana ma jirin hore inta la duulo unbaa xoolaha inta la soo qaato lasoo noqon jiray. Gabagaba markuu dhigay yaa ay soo fareen fareen, waxay dhaheen sidii babow looma soo buubee, buunuu ku asheeray boorki.
Waa Magan.
Waa Magan Yuusuf baa saadhe, sidii babow looma soo buubee, buunuu ku ashiiray boorka. Oo ogaadeen markaa dagaalka iyo duulaanka way ku tartamhayaan, waana saddex madax oo haddii Haddii lagu dhaho afar madax buu lahaa, shan madax buu lahaa, been waay.
Waa saddex madax.
Nin kasta Ogaadeen ku jiray saddexdaa madax buu hoos imaanay: Cabdi Ibraahim oo soo jireen ahaa, Magan Yuusuf iyo halka muxuu ahay Xasan Cusmaan, Xasan Barjin.
Chief Cabdiley, taariikhdu intay ku beegneed markaa?
Waxay ku beegneed 1800 bilowgeedii, 1800, maya, 1800 dhamaadkeedii, yani 1900 bilowgeedii, adiga 1810-kii, 1820-kii, meelahaas ku beegneed. Leen taariikhda lama qoraynin, ma kusantahay?
Ha, lama qoraynin waagaa.
Egaan fiirno hadda geerida Cabdi Ibraahim waqti u dhinto waan soo soconnaay.
Aad iyo aad.
Halka egaa imaatay, libina la haysto iyo Cabdi Ibraahim duul aaro duul, yacni Magan baa dhigay gabagaba, muxuu ahay Buune, adna gabagaba soo dhig. Waa la duulay. Haa, waxaa la aaday meesha la dhaho hadda Cabdi Ibraahim ku dhintay, Buur Balaaya. Nimankii kooreyda hadda.
Buur Balaaya intay ku taalla?
Waxay ku taalla Cielo area wey. Haa, Marsabit area. Marka waxaa la qabtay, Ilaahay miste, gaaladii waa la qabtay, xoolaha qeyb la qabtay, dad baa la qabtay. Laakiin waxaa meesha qaladku ka dhacay waxaa waaye, suldaanka wuxuu dhahay geeli ku rimo, geeli gebagabahan ku rimo ha ku dhalo, maadaama Magan Yuusuf uu gabagaba dhigay Buuna.
Buuna.
Halkii bay gaalada isku doonteen. Waxay u kaceen Saraka, Merow, muxuu ahay Kalenjin. Hataa Kalenjin way soo gashay. Maxaa dad la qabtay oo markay dagaalka dambe lagu qaban doono oo magac Kalenjin lahaa jirta oo la dhaho nin hataa la dhaho Taydho, Taydhona magaca waxaa la baxaa Kalenjin baa la baxdaa.
Aad iyo aad.
Ha, marka dagaalkii kabta ay ka qaadeen, gabagabaha meesha la dhigay, dhowr bilood igii meesha lagu haayey, yaa waxaa la arkay dhowr bilood igii meeshii la fadhiyey, yaa waxaa la arkay ugaadhi oo didaysa, ugaadhi dhexda joogtay oo inta ka imaato didaysa. Ilaalaa la bixiyey. Waxaa la arkay gaala madow oo wax ka maqan aanan jirin, hadday noqon lahayd Boran, hadday noqon lahayd, Ilahay mise, Sambuur, hadday noqon lahayd, Ilahay mise tahay Masai, hadday noqon lahayd hataa Kalenjin ku jirin.
Waxay kusoo duuleen Soomaalida.
Soomaalidan. Ha, Soomaalidana marka iyada waa looga callayahayba Afrikaankan inay qabsadaan baa laga baqaya. Meesha baa dagaal ka dhacay. Hadda malo nin taarikh sheegaya maqlay, nin baa wuxuu yidhahdee, waa run, nin Cabdiburaal dhaho oo Cawdaa Qoreeqaas, Cawdaa Qoreeyaxye, yaa wuxuu yidhahdee markay ilaaladii dheheen wax ka maqan nimanka ma jirto, war dadkan xoola waan haysanaaye aan bixino Dadka maya, wuxuu dhihi adaa cabsotee nimanka halka noogu imaada kabta imaada. Dagaal baa dhacay, wax ka cararay ma jirin. Dagaal baa dhacay, qoorihii laga soo guray nimankaas, qoorihii laga soo guray Abakoori. Horta meeshu ka duulay Cabdi Ibraahim waa Abakoori. Abakoori wuxuu loogu bixiyay waxaa waaye Abakoori buu ka duulay. Ha, Abakoori meesha la dhashay ma jirto.
Abakori, ha.
Ha, yuu ka duulay Abakoori, baa duulaanka uu ka duulay.
Koonfurta Wajeer.
Abakooreyda markii qoorihii laga soo guray, islaantii ilmaheeda meesha ku dhamaadeen, berigii horena boqorkii hore uu ka xoogay la dhoosay nibiikow oo afar wiil iyo shan wiil ay dhashay oo sagaal Cabdi uu ku jiro ay meesha ku dhinteen, yaa buulkii ay buulkeedii baa la saaray, xiniyihii iyo raahihii laga soo saaray. Ilaa dadka ruuxa markaa disho waadaga waxay samaynayeen hataa Oramada, yani waxaa laga goosanaya saddexanka laga goosanaya, waa markhaati musaday. Marka dagaalkii Cabdi Ibraahim bilaawgiis anoo soo koobayo iyo meeshuu ku dhammaaday, meeshaasu ahaa hogaamiye Soomaaliya ama Ogaadeen oo ka fiicanna ma jirin. Maxaa taarikh waxaa loo waayey intuu majarahayay cid muslim oo uu ku duulay ma jirin, cid Gaal un bis.
Gaal un buu raadinaya isaga.
Ula Ogaadeenka waxaa lagu yaqaanaa, Ogaadeenka annaga waxaan gacanka hadalka aad iyo aad yaan ugu badannahay, gacanka hadalkan aad iyo aad ugu badnahay oo as dagaalna anaga islaayna. Laakiin asaga wuxuu inta ani joogo ma dhacayso ina qof muslim iyo aniga aan isweerarno. Marka halkankii Cabdi Ibraahim meeshuu kasoo bilowday anoo soo koobi haya iyo Ilahay masta meeshuu ku dhammaadeen meeshaasay ahayd. Waktigaasna 1880, 1890 miya mise 1887 iyo sideedii miya, meelahaas waay. Adi muusan soo gaarin 1900, 1900-kii muusan soo gaarin.
Waa gartay. Boqor Cabdi Ibraahim waxaa la sheegayaa in uu gaaray ilaa iyo meel Diika u dhow.
Waxba kama jiro, been madow waaye. Ogaadeen webigan may goynin, ma ay gaarin Gilgil. Intee laga mar lahaa mukaambadan iyo balaayadan meesha intee laga mar lahaa? Horta holganka Ogaadeen buu wada ahaa. Webigeen galaana maro ay ku ekaayeen, intana waxay aadeen meeshaas Yambe hadda Cabdureen ku dhintay ilaa carrada Buuna iyo Ayay aadeen Buur Balaayo.
Buur Balaayo.
Laakiin waa maqla dhahay gilgil baa Gilgil intee la mar Gilgil gaaladan hadda fadhido oo hadda meeshan fadhido dhama wada fadhida intee la mari lahaa?
Weligeedna way joogeen.
Weli way joogeen, ha.
Waa gartay.
Ha.
Markii Cabdi Ibraahim uu geeriyooday, yaa bedelay?
Cabdi Ibraahim markuu geeriyooday, nin la yidhahdo Cabdullaahi Cabdullaahi Awdil nin dhaho Cawdaqo ree Qaasiin oo ree Cali, ree Aadan Qaasin oo ree Cali Aadan eh yaa Etoobiya ka imaaday.
Oo markaas la soo gaaray 900.
Wuxuu dhahay boqornimada qaatay. Marka dhowr sana ninkaasa haystay. Waxaa ka daba imaaday Sambul oo markaa yaraay, Sambul Cabdi yaa ka daba imaaday. Hadduu ka daba imaaday, Cawdaq Sambul bay samboodeen. Haddii la sambooday, Ingiriisna markaa wuu soo galay ugu waddanka Laama iyo markaa wuxuu haystaa Kismaayo. Labadaa magaalo ma ogey, magaalo kaloo jirto ma jirto. Waxaa loo safrado waa Laama iyo Kismaayo.
Ee Kismaayo.
Ha, bis. Marka gafanaha wuxuu joogaa, Ilahay masataay, muxuu ahay, Laamuu joogaa. Xaggaa laga soo aqbalay xisaabtaasna 1900 iyo adi kowdi meelahaas.
Waqooyi Bari waxaa laga xukumi jiray Kismaayo iyo Laamo.
Laamo, Kismaayo ka horreysay iyo Laamo. Horta Soomaalida waxaa laga xukumaya Laamo. Laamo yaa joogay? Laamo waxaa joogay nimankii Cumaniyiinta ahaa ee Zanzibar iyo makase Siid Barqash. Waxaa ka dambeysiyey Siciid. Si Siciid baa la wareegay ilaa xeebaha ayaga haysteen. Horta taariikhda bayan la sheegay kudaday Ingiriis iyo nimankan may joogin. Marka Cabdi Ibraahim uu dhimanayo wax yar ka hor hal sano yaa dadka Afrikaanka lagu qaybsaday Baarliin, laakiin niman sahan ay way imaadeen, Ilahay mise soo maha. Laakiin Soomaalida id maba soo agbarin marka qoladan caddaanka ah Kismaayo waxaa xukumay qoladaas Cumaaniyiinti, qolada Cumaaniyiinti oo beecsha mar hore ku imaadeen yaa xukumayay. Sambul markaa wuxuu qaatay dowladnimadii. Hadduu dowladnimo qaatay, Ingiriis baa aqbalay. Ninka oo joogay muxuu ahay, ninkii joogay gafanaha yaa de Cabdullahi Awdeel waxaa lagu xiray Kismaayo meesha magaceeda Laamo. Diidmadii Sambul nig bay dhashay meeshii ay ku imaatay waay.
Waxaan hadda imanaynaa degitaankii Gaarisa iyo Waamo. Marka goorbay taariikhtu ku beegneed markii la qabtay Gaarisa amaba la degay amaba la aasaasay?
Horta Gaarisa waa laga horreeyey. Horta Ingiriis oo meeshan lacagta soo saaro Saangur baa u horreysay. Saangur waxaa la dhisay 1925. Waxaa dhacday markii dagaal sokeeyaa dhac, waan ka sheekeyn doonaa dagaalka sokeeya ugu dhamaaday, Cawdaaqa qoryaha haysteen. Marka waxaa la baqay, waxaa kolba waraysiga xamarayn Dagaal sokeeyaa jira oo dhacay, laakiin ma ogi inaad wareysan doontana, ma ogi in hadda sheegayna, ma ogi. Igu dagaalkaa dhammaaday, dadka qoryaal la haystaa.
Xaguu ka dhacay dagaalka?
Dagaalka Maxamed Suweer iyo Cawda Ogor wuxuu ka bilowday Maxamed Suweer iyo Cabdalle. Dagaalka wuxuu ka dhacay weel niman reer Hegiisa ay leeyihiin. Dadka been baa laga sheega taariikhda. Weel Maxamed Suweer oo reer Cabdalle reer Hegiisa ay leeyihiin baa dhooba ku dhacday. Dadkan dalka lama lahayn, seerina ma jirin. Weesh baa niman Cabdalle ka bixiyeen dhoobadii, weeshi baa rinte, weeshi weel wadatay arkeen nimanka reer Hegis, way ka reebteen nimanka Cabdalle. Ayadoo dekadadaa jirto yay loo u doonteen Baar Dheer, loo guduuda looyay soo gateen. Egay ogaadeenka soo taabto, Ilahay amarkiis waaye, ciddii ayada aheyd ee dekanada ay ka qabeen yay ka soo dhaceen. Waa la nasiyey, waa loo loogay 3 beri. Soo saas baa maanta xoolaha laga qaatay. Waxaa la isku hayaa oor baa la qaatay iyo lo baa la qaatay, laakiin aniga waxaan qiyaasay in loo dhan la qaatay. Maxaa yeelay dhaqsada iska dhiiba dhiimo meesha ay leeyihiin waa lo dhan. Horta meeshaas fidmada ka bilaabatay. Hadday meesha inta ay dhacday Haa, yaa jirta, haa, waan sheegi doonaa.
Afarey laisku tuurtuuray.
Inta eg ay dhacday yo Cabdalla gabay fare oo wuxuu yidhi: "Oor derow dawaar buu ahay dadab qureexiis, oorkan daraaddii u maray dagaha Baar Dheere, deeqle uguma siinin, anigaa maal ku doorsaday, wixii la daawan hayaan daqalka jiirsiiyey, niman baa dulunku weydaartoo damaca dheereeyey, sabeentaan ku daydabay Subayr duq iyo doonkiis, nabadaan ku doonahay haddii liila dayo." Maxaa nabadda loo doono calba daaha laga jaray.
Aad iyo aad.
Maxamed Suur waa super power, Soomaali dhanna asagaa wataa. Dagoodii oo ree muxuu ahay nimanka dhahay, muxuu ahay reer Axmed isagaa wataa. Qolan la dhahay maxaa ahay, muxuu ahay qolan la dhahay, muxuu ahay fay isagaa wataa. Inta dhaladka inta kale ka sii badan way soo guureen ba, col bay kusoo guureen.
Waxay rabaan inay ku duulaan.
Inay kusoo duuleenba, way soo duuleen. Cabdalla wuu is aruursaday, wuxuu isku aruursaday meel dha Ube. Ube waxay ku taallaa Ilahay mis Joore, waa miidow iyo is ogta say u soo socdeen. Haa, maya kale say u soo socdeen, meeshay imaadeen 7 beri baa hadlay nasta, maanta sideedaad isku dhexay. Cabdallahan waxaa u qarsoon qori buu haystaa, qori la yidhahdo kabsuul aan had ma arkin, shotgun waaye. Hal hal xabad baa laga ridi, laakiin tortooraha kama soo tuuraya xabadda, ul xarbi baa laga gelinayay afka. Xisaabtaa ogow hoda goormaa ahayd? 1907.
1907.
Seven bay marka dagaalka dhacay.
1900
iyo toddobadii waxaa socdaa dagaalka siidka oo bilowday 1901-dii bilowday, yaa caradaasna ka socdaa. Maanta isku soo baxay Maxamed Suur waxay wateen un Ilaahay masitay bilaabo iyo waran, qoryi baa lagu furay Burseen. Markaas dhowr ruux bay ka dishay, dhowr ruux bay ka dhaawactay. Waa guureen, way noqdeen. 3 sana isdiyaarinayeen. Waxay tabcadeen qori la yidhahdo Jigre iyo Maara. Gabay bay soo fareen, waxay dhaheen: "Ii joog rag kala jiitay baan soo jiida qabasiine, ii joog rag kala jiitay baan soo jiida qabasiine, ii joog jeeskaadii xumay waa lagu jidaalgoyne, ii joog kabsuul jaad xun baad weliba jiidaaye, ii joog jigraha annaga waa wax noo jar." Macnaha waa noo dhan yahay.
Ahay.
Hadda maxaan ku dhas qaanin weli wata soo maho.
Aad iyo aad.
Gabayga baad ka soo socto, gabay wax yar aan ka helay. Soo soco, waxaad iga sasaban waa un sac iyo weel.
Sac iyo weeshiisa.
Hadday soo dhahaa, soo soco, waxaad iga sasaban waa un sac iyo weel, soo soco, seefyahan kugu dil jiraan soofa ku haya. Gabaygaa intaasaan ka helnay. Soo dhuti ku kale maxaan ka helnay isagana? Soo dhuti raggii dhiman lahay dharanay moodkii, soo dhuti rag baa dhowr bilood waxay ka dhaarteen. Intaa markay dhaheen Cabdalle waa guureen, Cawda bay dhabarkaa ka maray. Maxamed Sida hadduu soo fariistay.
Xaggee markaa Cabdalle ka guureen? Cabudwaaqana xaggey deganaayeen?
Dee ogaadeenka dhan ilaa Afmadow dee waa la degaan nin baa meel ugu badnaaye.
Xuduud ma jirin.
Haa, marka arrin hadda Joore Liimar yay ka guureen, ilajo uba waa meesha lagu galay muqsada. Waxay u guureen xagga Maxamed Suweerkii, way soo dooneen, rag baa imaaday. Cabdalle waa la waayey. Nin Caawudaa qolo dhaho Muudow ama Caliyugo oo reer Haaruun, reer Saalax, Caliyugo waxaa waaye, haa, Cali Cumar Afey baa la dhahaa oo qabaysana weelka waa Miidow ku qabaysana, waa Miidow Kulbiyo, wuxuu udhexeeya Badhaadhe oo kala celis yay dhaheen. Waryaa dadka waa iskisay, waryaa Cali Cabdalle, Cabdalle maxaa ka rabtid? War waa isku mid, dilaya, waa la dilay. Sida colka Cawda kusoo wareegi doono, waa la dilay. Haddii la dilay Cawda, haddii galaan mar la imaaday, marka Ilahay mista waxaa col baa la qaaday. Sambul baa wuxuu dhahay boqorkii.
Boqor Sambul ayaa markaa boqor.
Haa, Sambul wuxuu dhahay: "Waxaad dilaysaa Cali la doona, Caliyaal badan baa la waayaaye, nimanka inay ku dileen iyo inay kas ku dileen anaa kala ogaaniye oo ukiciye ukaadiya."
bal hala kala
Niman reer Haaruun baa diideen. Nin dhoo Barre Deynab oo reer Haaruun ahaa iyo laba nin baa kaceen, nin bay kusoo dileen xagga iyo Maxamed Shirk soo dileen, nin Ilaahay Aadan magaciisa la yiri. Egay labadaa dhimatay, Sambul wuu kacay, 11 nin buu qaatay. Wuxuu tagay Waasow, wuxuu u tagay Maxamed Suweer.
Axmed Magan baa markaas boqor hadee Magan Yuusuf waa dhintay, Allahu naxariistee.
Yaa boqor ahaa.
Axmed buu u tagay, Allah naxariiste isagana. Marka wuxuu dhahay Axmed labada waa kuray, laakiin Axmed baa ka daaweeyey. Marka Axmed gabadhiisa la dhisayaa, waa la dhaweeyo, haddee xushmad loo isku lahaaye waa loo loogo. Maantaba geedkuu imaaday, wuxuu dhahay waxaan u socday Axmedow, dhulka hadduu dilaaco roob baa tolaa, tol hadduu xumaadana Ilaahay mise tahay boqor baa hagaajiyay dhiigga miir walaal, miir walaal baa dhihi jiray inaan kala bariisino intaa inooga ekaato, weliba midkaada adi aan magtiisaan kusii kaya dur maqlaan ahaaday. Wuxuu dhahay hubka maanta Maxamed Subeer uu qaaday haddaan nabad u qaado asaga islay si aan nabad ku qaadan karo maro.
Marka hubkii waaba la qaatee meeshii loogu talagalay ha ku baxo.
Ha ku baxo. Nin ree nimanka ree Aadan Kheyr yaa la xishmayn jiray, culamo ahaayeen oo Aadan Kheyrka in ree Cabdil Cali Ciidan Maxamed Subeerka maqan culamaa jirta aad loo xishmaynaya. Nin Sheekh Xasan la dhaho, aabihii mahaye Sheekh Xasan la dhaho, oo dadka aad loo xishmaynaya yaa geedka ka istaagay oo dadka aad looga dambeeyey. Labada nin buu kala sheegay. Wuxuu dhahay Axmedow, haddaad boqornimo sibidii waxaa kaa boqorsan Sambul. Maxaa boqor waa kii nabad ku dadaalay, nabad buu kalaa nabar uga soo kacay halkan ugu imaaday, adna waa diidanta. Haddaad geesinimada sibidina asaa kaa geysan oo kalaa nabar ka soo kacay meesha ku imaaday.
Ayuu kuu yimid.
Haddaad qabiilnimo Ilahay bas kumaan asagaa qabiil fiican askarigiisa soo sii daayay iyo 11 ruux. Ee wuxuu dhahay ina Cabdi Ibraahimow, labada wiil baa ninka la sheegay ogaadeenow, Axmedow adiga wiilkaada ha ku dilay haddaad gacanta u dhiman wayso, gacanta haddaad u dhiman wayso ab hore waxba iima sheegin. Sambulow bas ma ogey bir hadday ku disho ana bas baa dhihi jiray mawlafoodka caadiga.
Ha, bas bas Allah.
Bas bacda dagaalkii saas ku qarxay kii Cawdaaq iyo muxuu ahay iyo Maxamed Sheer mudduu socday. Waxaa laga dhigaa dayr buu bilowday, deerta deerteeda kale dabayaaqay yuu dhammaaday. Waxaana u dambeeyey colkii u dambeeyey Maxamed Sheerka ay gabagabaha dhigeen Daloolo oo dabaka eri u bixiyeen. Waxaa ka horreeyey Fooldiir oo lagu dilay Axmedkii, lagu dilay Axmedkii lagu dilay.
Axmed Magan.
Axmed ha Fooldiir.
Lagu dilay.
Fooldiir baa lagu dilay.
Ha ha.
Marka waxay dhaheen waan usoo aaraynaa. Waxay imaadeen halkan amin waqti waxay ahayd barbax eh. Marka lo oo dhan bay qaateen, dadna 15 ruux oo ku dilo oo ku jiro ninka la dhihi jiray muxuu ahay, ninka la dhihi jiray muxuu ahay Yarow Sagaar yaa la dilay. Loodii dhan bay qaateen, loodii dhan yay qaateen. Marka Cabdallah adiga soo faro wuxuu dhahay Ilaahay mase tahay Subeer iyo Sinwaq waxay muran sinaadaanba Sanjiley markii lala tagay kala sarreeyeen magar yani ley markii lala tagay
ayay kala sarreeyeen.
Waa loodii.
Loodii la qaaday.
Kuwana waxay dhaheen adduunya rag waa aduutaaya, ogaaskii miyaad arkaysi? Hadda taariikh aan soo qaadanayna moga faan nagama aho, maxay dad walaal waxaa isleeyahay.
Waan gartay.
Taariikh ahaan waay.
Hadalkaa naga maray.
Hadalkaa naga hadalkaa naga maray hadalkaa.
Waraysigaa meesha Okay, aan imaano markan Gaarisaas.
Gaaris. Gaaris markii Sambu la boqraday oo dagaalkaasna dhammaaday, qoryihiina la haysto, yaa Cabdullaahi Awdilina Cawda oo reer Qaasim buu ahaa, xoog baa looga qaaday boqornimadii. Maxaa xiisadii baa soo noqotay Cawda dhexdiis. Nin la yidhahda Gasal Jaamac oo Cawda oo reer Qaasim oo Maxamed Qaasine oo Geedi Xasan eh yaa gabar laga dhintay oo dumaal ahayd oo nin Cawdaaqa ka dhintay, reer Guuleed ka dhintay, yuu nin kale ku daray. Sac weel wataan iska qaadi jiray. Waa hadlaynay miya taariikh?
Maya, maya.
Haa, sac weel wato yaa la iska qaadi jiray. Sicii weel weesha watuu reebtay mig lagu kari waayo. Yani siduu Ingiriisku imaadan kuu sheegi doonaa. Cawdaa markaa wuxuu qabay afar sheekh, wax sheekh la dhahayba afar sheekh buu qabay.
Taariikhdu goorma ahayd markaa?
1910-kii, 11-kii, maya, haa, 1900, maya, 1910-kii, 11-kii waxaa dhamaaday dagaalka dhamaaday 1925-tii markaas, ma garan?
Si wanaagsan.
Kun sagaal boqol iyo 25-tii.
20-kii. 25-tii.
Haa, bisha ahayd mishakriye. Markii ninkii la kari waayey oo ergadii lagu kari waayey, sicii weesha wata uu reebta uuna rabo inuu labadii ceedo ay isku isdagaalaan, yuu Sambul Cabdi dabka korkiisu fadhiistay. Hooyadiis waxay Mareexaan oo wagar dhaca dhabnuhu qabsaday. Markaas hooyadiis weydiiso, waxay tiri maxaad dhabnaa u haystaa? Saddex shay baan ka fikirhayaa: inaan cararo ree abtigay aan aado, inaan Ingiriis keeno, iyo inaan awmahadle Cawda dhexdiis ka baxo istagareer. Waxay tiri Mareexaan anaaba ka soo carare, anaaba ka soo tagay, aabbaa ugu imaada Afmadoobe, maxaad ka dooni? Ay waxay tiri awmahadle maxaad isku Ingiriis kaa bay tiri. 11 nin buu qaatay, asaga baqal buu baqashuu raacay, wuxuu tagay Laamo. Laama ninkii gafanaha ahaa, nimanka gafanayaasha eh waxay ku hadlayeen af Carabi. Marka international language waxaa ahaa Carabiga.
Carabi.
Marka Carabigeena Soomaalida Carabiga way taqaanay, wax meel ku baratay ma ogyahay. Niman Carabi yaqaanin baa ku jiray. Waduqa Cabdi Xaaji ahay baa kamid ah, Kooli Abis. Marka Carabtii carabtana meesha waa joogtay. Waxaa loo seengareeyey, waxaa la waxaan rabaa dadka inaad qoryaha ka qaado. Ingiriista wuxuu naf u ahaaba inuu qoryaha inuu qaado.
Qorya ka
Saas ma waa u seengareeyey. Marka waxaa la 3 bilood operation baa yaa dhici, laakiin waxaa la rabaa hilibkii iyo subagii inaad bixiso. Wuu seengareeyey. Marka indhagana ma jirto, gaarina ma jiro, maxaa lagu imaanay? Doonyaa la soo raacay askartii Ingiriiskii macal duqowgii. Kolba waxay habeen la soo maray dego dig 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 somo. Meesha u horreysay magaalo ahaan la degay 1925 August, way qorantay hadda, waxay ahayd Saangur bay ahayd.
Gaarisa magaalo ma ahayn.
Magaalo ahaan maxay Gaaris? Gaaris waan kusoo wadaaya, soo saas maha?
Waa gartay.
Sangur baa la degay. Sangur dii la degay, Ilaahay mastaa Cawdaq isku yiri, wuxuu dhahay: "Cawdaq, aniga waxaan soo sangariyay inaan qoryaha ciidan ka qaado."
Oo aad qoryaha dhigtaan.
Sanada ayaga hadda 19 waxa lama ka saynin. Annaga waxaan soo garnay waxaa la jira sanadii qori qaadka la dhihi jiray. Qoryaha Cawdaq o dhan baa laga qaaday. Hal nin oo reer Yaxyaa la cararay oo Talyaani la aaday. Markaasaa ninkii lagu duulay, ninkii saca weesha wata rabay yaa lagu duulay. 15 iyo oorkooda laga qaaday. 15-ka oorkooda marka dambe ogaadano dhan bay u noqotay ee xeer u noqotay ninkii naag dubaale 15 iyo oorkood saasay ku imaatay. Wax laga shiray ma ahayd. Markaa ka bacdi Sangur la degay. Saangurti baa magaalo noqotay. Owr baa la bixiyey, jidad baa la qorqoray. Marka ka bacdi yaa Gaaris, Gaaris goobna la degay 1932-da yaa la degay. Hadmaana waxaa maqlay in la wareysanaya leeyahay geerida Cabdi Ibraahim ka bacdi 9 sano Gaarsa la degay. Gaarsa gorma ahayd? Cabdi Ibraahim ma asaaba soo gaar Ingiriis iyo Ilaahay wax soo gaar. Gaaris waxaa ka horreysay Saangur. Saangur baa ka horreysay. Saangur ka bacdina waxaa la degay Gaarsa la degay. Haddii Gaaris la degay, Wajeerna marka idaxay ahayd magaalo ay ahayd. Markii dambe Ilaahay masirtaaye sidaasaa Gaaris lagu degay.